Munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiyada Alfurqaan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, culimo awdiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waalidiin iyo ardayda dugsiyada wax ka barata iyo kuwii hore uga qalinjabiyey. Maamulaha guud ee dugsiyada Alfurqaan, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, ayaa si qoto dheer u tibaaxay maraaxilka dugsiyada Alfurqaan ay soo mareen iyo guulaha ay ku tallaabsadeen.
Waxaan maanta dadweynaha sharafta la hor keennay oo nagala soo qayb galay xafladeenna wasiiradii iyo dhakhaatiirtii dalka oo kala duwan iyo jananadii oo dhammaantood ka wada qalinjabiyey Furqaan. Furqaan waxaa ka baxay 13 dufcadood ama 13 lod. Lodkii 14aad waa ka maanta fadhiya. Sanad walba Ilaahay baa mahad leh, waxaa ka soo baxayay runtii jiil muuqda oo aan maanta aniga hadal iga baahnayne hortiina in ka badan in markhaati idinku filan ay taagan tahay. Hadduu taariikh dheer soo maray oo laga dhawaajiyey daasada waqti lagu baran jiray iyo inuu 40 qole ina soo eegaya ahaa, oo anigu qol aan ku daray oo cid kale qol ku dartay oo lixdaa qole maanta dhisan saa ku noqday. Haddii taa laga warramay oo taariikhdu sidaa ahayd, maanta waxaa Ilaahay mahadii ah oo aanu mahadnaq u celinayaa ciddii halkaa maanta aynu hadhsanayno inoo taagtay dhulka u qaalisan oo u horeeya walaalkeennu maanta inaga hooseeya Maxamed Xawaadle Madar.
Agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan ayaa iska daba maray faa'iidada ay leedahay in ubadka la baro kitaabka Alleh iyo micnaha ay u samaynayso bulshada islaamka ah.
Dugsigan waa dugsi cilaaqaad wanaagsan la leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa dugsi maamulkooda iyo macallimiintooda baanu ku kalsoonnahay. Waa dugsi aanu ku aaminay ubadka la geeyo. Waa dugsi aanu ku faani karno cidda ka soo baxday iyo cidda dhigataba, hadday noqoto xaqa dhaqanka, anshaxa, asluubta, dadnimada. Aadna waxaan u hambaliyeynayaa ardayda maanta jaa'isadaha qaadanaysa.
Qofka maanta ilmihiisu uu yahay qof toosan oo diin leh oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh, waxa weeyaan qofkaasi wuu tegey if iyo aakhiraba wuu tegey qofkaasi, cid walba wuu ka hormaray. Waayo Qur-aanku waa 320,740 xaraf, xaraf waliba 10 ajar ayaa uu leeyahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu maalintii hadduu suurad akhriyo, suuraddaasi waxaa laga yaabaa inay 1000 xaraf ku dhadhowdahay ama dhowr boqol oo xaraf, xaraf walba 10 ajar. Guriga lagu akhriyo khayrkiisu waa badanaya, shaydaankaa ka fogaanaya.
Ilaaha ubadkaa idin siiyey ee maanta inagu karaameeyey aynu u mahadnaqno, aynu idhaahna alxamdu lilah, sababtoo ah waa nicmo Ilaahay ina siiyey.
Marka runtii waxaa muhiim ah inaynu xusuusnaanno dowrka waalidka, inaanu xusuusnaanno. Macallimiintu runtii way xiiqayaan, ma yaraystaan. Waxaa la doonayaa waalidka inuu ilmaha aada uga warhayo.
Siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhakhaatiir iyo macallimiin jaamacadeed oo hore wax uga bartay dugsiyada Alfurqaan ayaa madasha ku sharaxay horumarka dalka kaalinta ay kaga jiraan. Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Brofesor Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka diinta Awqaafta Nuur Cismaan Guuleed ayaa goobtaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaa lana odhan jiray oo macallinkaygu odhan jiray wakhtiga Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali, waxaad noqon doontaan, markaanu halkan oo kale saa u soo fadhinay, waxaad noqon doontaan madaxda berri toole. Way nagu adkaydo, waxaan odhan jiray macallinku muxuu leeyahay? Waa dhab, way dhacday. Runtii waxaa loo baahan yahay wasiirka berri, sarkaalka berri toole iyo madaxda berri tooleba waa idinka maanta ayaanu idin leenahay, waa inaad aqoontiina ka faa'iidaysaan.
Maamulihiina Cabdilaahi Cabdi Cali waxa uu ahaa maamulihii labaad ee Madrasatulfurqaan ugu soo maray. Maamulihii ugu horreeyey ee Madrasatulfurqaan maamulo noogu noqda Ismaaciil Leeg buu ahaa. Maamulihii kala wareegay ee cilmiga dheer muddada dheer maamulaha ka ahana Cabdilaahi Cabdi Cali buu ahaa. Waxaa la hubaa oo aad iyo aada u hubaa inay tayada waxbarashada ee madrasadaha Furqaan ay runtii ka sarreeyaan madrasadaha kaleba, oo xaqiiqa aan qirayna.
Waddankeenna Somaliland, xukuumaddan ka soo jeedaay, waxaan filayaa diinta inaan, inkastoo wax badan noo dhiman yihiin, haddana inaan wax badan ka qaban.
Miisaaniyadda ugu jirta wasaaradda anigu naa'ibul wasiirka ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah Idaacat Alqur'aan Alkariim, iyaduna waa ka mid. Annagu ka xukuumad ahaana diinta Islaamka iyo Qur'aanulkariimka wixii nagaga beegan hawsha inaan qabanna ayaan diyaar u nahay.
Gebagabadii munaasabadda, ardayda dugsiyada Alfurqaan ayaa goobtaa ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey, iyadoo munaasabadaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanada ay dugsiyadaasi qaadaan iyo kuwii dhanka akhlaaqda ugu wanaagsanaa.